بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay ahmiyadda ay salaadu leedahay. Salaadan habeen iyo maalin shanta jeer laynagu waajibiyey, ahmiyadda ay leedahay iyo islaamka halka ay kaga jirto iyo la-aanteed inaan islaamba jiraynin. Salaaddu waxay leedahay ahmiyad aad iyo aad u weyn oo cibaadooyinka kale wax u dhigmaa aanay jirin, maxaa yeelay waa tiir dhexaadka islaamka, islaamkuna istaagi maayo salaada la'aanteed. Qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxu uhi: ra'su lamri alislaam wa cumuuduhu alsalaa wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illah. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, madaxa arrinku waa islaamka weeye, tiir dhexaadkuna waxa weeyaan waa salaada, figta ugu sarraysaana ee ugu sharaf badanna waa jihaadka. Waa islaamkii oo jurmi loo yeelay wey. Madaxa haddii la jaro aan waxba hadhaynin waa tawxiidka, oo haddaan tawxiid jirin wax islaam la yidhaha ma jiro. Tiirdhexaadka ay ku taagan tahay ee la-aantii aan islaam jirayninna waa salaada weeyaan. Figta ugu sarraysa iyo kuruska iyo baarka ugu sarreeyaana waa jihaad weeye. Marka tawxiidkii iyo salaaddii iyo jihaadkii laisla helo, waa islaamkii oo dhammaystiran. Wa hiya awalu maa awjaba allahu tacaala min alcibaadaat. Waa cibaadadii u horreeyey Ilaahay addoommada uu ku waajibiyey, salaadda ayay ahayd. Waa ahmiyadda ay leedahay. Waxaa nebiga lagu soo waajibiyey bikayri waasita, isagoo alle iyo nebiga aan cidi u dhexaynin, maxaa yeelay kitaabka qur-aanka iyo cibaadooyinka oo dhan waxa laynagu waajibiyey isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam arlada jooga. Laakiin salaadda ahmiyadda ay leedahay darteed ayaa nebiga la dhelmiyey calayhi salaatu wasalaam leylata almicraaj. Furidat isalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam leylatan usriya bihi 50. Nebiga waxaa habeenkii la dheelmiyey nebiga lagu waajibiyey salaaddu iyadoo 50 ah. Uma naqasat, waa la nusqaamiyey, xataa jucilat khamsa, ilaa shan laga soo reebay. Dabeedna uma nuudiya: yaa Muxamed, inahu laa yubadalu alqowlu laday wa ina laka bi hadihi alkhamsa 50. Nebiga calayhi salatu salaam waa loo dhawaaqo, waxaa la yidhi: Ilaahay qowlkiisa lama bedelo, waxaa kuu sugnaatay shantan salaadood, oo marka ficilka la samaynayo shan salaadooda, ajarkana waa 50 weeye. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadiiba 10 jeer baa Ilaahay subxana wa tacala inagu abaalinaya. Marka iyadoo 50kii xagga ajarka ah ayaa shan laynooga dhigo, laynaga khafiifiyey. Wahiya awalu maa yuxaasabu calayhi alcabd. Salaadu waa ta u horraysa addoonka loogu hor xisaabinayo. Fain salaxat salaxat saa'iru camalih, wain fasadat fasada saa'iru camalih. Riwaahu Dabaraani. Haddii salaaddu ay hagaagto, camal oo dhammi wuu hagaagaya. Haddii salaaddu xumaatana, camalkaaga oo dhammi wuu xumaanaya. Muraayadda camalkaaga laga eegayo ee aqbalkeeda asalka u ahi waa salaadda weeye. Hadday salaaddu kuu hagaagto, camalkaaga kaloo dhammi duuduub ahaan buu u hagaagaya. Hadday salaaddu xumaatana, duuduub ahaan baa camalkaaga u xumaanaya. Sidaa darteed baa haddii faralka wax kaa nusqaamaan, waxaa lagu kabaa sunnayaasha. Sidaa darteed baa la doonayaa qofka muslimkii inuu faralkana ku dadaalo, sunnayaashana uu ku dadaalo, hadday rawaatib tahay iyo hadday sunnayaasha kale ee mustaqilka aba ay tahay, salaatuleylkii iyo salaatulduxaa iyo hadday tahay, waa inuu ku dadaalo wey, si salaadiisii faralka ahayd wixii ka nusqaamay ay u kabto. Wahiyo aakhiru wasiya wasaa biha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ummatah cinda mufaaraqati dunya. Waxay ahayd dardaarankii u dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu la dardaarmay markuu adduunyadan ka tegayey. Wuxuu lahaa: assalaa, assalaa, wamaa malakat aymaanukum. Hadalkiisii u dambeysay iyo naqaskii u dambeeyey ka soo baxay wuxuu ahaa dardaarankaa: salaada ilaaliya, salaada ilaaliya, iyo waxay gacmihiinnu ay hanteen, oo addoommadii iyo xoolihii iyo wixii aad gacanta ku hayseena. Waxay noqonaysaa ta u dambaysa ee diinta burburta ee la waayo ayay noqonaysaa. Haddii ay salaadu dayacantana, fa in daacat daaca addiinu kullah. Haddii salaad la waayana, diin oo dhan waa la waayey. Macnaha waxa u dambeeya ee diinta ugu dambaynaya waa salaada. Haddii salaad la waayo, wax hadhay ma jiro weye. Qofka salaad laga waaya, wax diinahoo ku hadhay iyo wax islaamnimo ahoo ku hadhay ma jirto. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, diintu waxay u furmi doontaa guntin guntin. Markay guntini furantaba, ta ku xigta ayay ummaddu ku dhegi doontaa, dabeedna ta kalaa furmaysa, ta kalaa furmaysa. Wa awaluhunna naqdan alxukm wa aakhiruhunna alsalaa. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu horreeya islaamka ugu hor furmaya ee la waayayaa waa diinta Ilaahay oo laysku xukumo, waxa ugu dambeeyaana waa salaada. Sadaqa rasuululahi sala allah alay slam. Rasuulku run buu sheegay. Wixii ugu horreeyey la waayey waa kitaabka Ilaahay oo laysku xukumo, waxa ugu dambeeyaana wuxuu noqonayaa salaada. Mar haddii salaada la waayana, rajo kale oo hadhay ma jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala in fara badan ayuu qur-aanka kariimka ah inagu booriyey.
Salaadda inaynu ku dadaalno. Qaala Allahu tacaala: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, salaaddu waxay ka reebaysaa qofka fuxshiga iyo munkarka. Fuxshigu waa sinada iyo wixii foolxun oo dhan, munkarka wixii shareecadu ay diiday oo dhan ayay ka reebaysaa. Marka haddaad aragto qof saful awala oo salaaddii tukanaya oo xumaantii walaaqanaya, salaaddiisa ayaan ansixin weeye, oo ama arkaantii iyo shuruudihii baanu u dhammaynin, ama isagaan daacad ahayn weeye, isagaan daacad ahayn. Ila camalka waxaa lagu aqbalaa markuu shareecada Ilaahay waafaqsan yahay, sidii loogu talagalay, shuruudaheedii iyo arkaanteedii iyo aadaabteedii o dhan markay leedahay, iyo marka qofku niyad saalixa ula yimaado ayaa la aqbalaa. Marka qofkanun dib ha loo eego oo ama waa munaafiq ku gabanaya masjidka iyo saful awalka, ama waxa weeyaan mid salaadiisu aanay ansax ahayn, oo aqoon la'aan haddii aad ku cibaadaysato dee camalkaagu ansixi maayo, oo shuruudihii iyo arkaantii iyo aadaabtii wixii o dham ay maqan yihiin, waajibaadkii laga doonayey hadday maqan yihiin oonay dhammaystirnayn. Oo waxa tusaale kuugu filan haddii qofku Allahu akbartaba aanu saxayn, oo qofku aanu faatixadii saxayn, dee masalaad baa ka ansaxaysa? Qofku haddaanu qaabkii loo daahirsanayey aanu garanayn, dee waxa weeyaan salaadi ka ansixi mayso. Marka qofku waxa weeyaan waa inuu salaaddiisii dib ugu noqdo wey. Qaala Allahu tacaala: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay qofka isnadiifiyey, Ilaahay magiciisa xusay ee tukaday, kaasaa liibaanay. Qofku waxa weeyaan wuu isnadiifinaya oo jidhkiisa iyo dharkiisa iyo haddii la meeshu ku tukanaya intoo dhan buu nadiifinaya, oo qalbigiisuu nadiifinaya, Ilaahay buu xusayaa, dabeedna salaaddii Alleh oo iyaduna dikriga ka mida ayuu markaa tukanaya oo uu la imanaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniintaa liibaantay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintii baa la sifaynaya, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda khushuuc ku tukanaya. Qof salaaddii tukanaya oo midh khushuuca aan lahayn, salaaddiisaas way engegan tahay wey. In fara badan dadkeennuna salaadda uunbay ku fikiraanba, markuu salaada galo ayuunbuu xisaabtamaya, wax alla wixii haddii la idhaahdo qalbigiisa ku wareegayey markaasunbuu gudagelayaaba. Marka waa khatar weeye. Waa inuu qofku markuu salaada tukanayo waa in uu ku dadaalo khushuucda. Salaadu qofka ka dhici mayso noloshiisa oo dhan. Waa laga doonayaa haddii uu degan yahay iyo haddii uu safar yahay iyo haddii uu amni ku jiro iyo haddii uu khoof ku jiro iyo haddii uu xanuunsanayo, intaba waa laga doonaya. Dadkeennu markay iska barwaaqaysan yihiin baa laga yaaba inay iska cibaadaystaan. Markuu safar galo salaadaba uu ka tegaya. Waxaa laga yaabaa intuu amniga ku jiro inuu cibaadaysto, hadday colaadi dhacdo uu ka cararayaaba. Waxaa laga yaabaa intuu caafimaad qabo inuu cibaadaysto, hadduu xanuunsado wuu ka tegayaaba. Waaba marka loogu baahi badan yahay, markaad xanuunsanayso iyo markaad cabsanayso iyo marka aad safarka tahay oo iska kadeed badan, waa marka Ilaahay inaad caabuddo aad ugu baahi badan tahay wey. Si Ilaahay subxana wa tacaala dhibta iyo kadeedka ay leedahay safarka iyo xanuunka iyo colaaddu ay leedahay, si Ilaahay uu kaaga faydo, in salaadda markaa lagu sii dadaalo wey. Weliba markuu addoonku xanuunsanayo ee laga yaabo inuu siiba socdo, dee waa inuu salaadda kusii dadaalo wey, isagoo taariku salaada. Dadkeenu in fara badan waxay geeridu u timaadaa iyagoon salaadba kusoo dhowaanin oo waa iskaga tagaanba. Marka taa lama doonayo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha shantaa xafida, salaada dhexena xafida. Ilaahay isku taaga idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala addeecaya, idinkoo aamusan, idinkoo Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa qaadanaya, isku taaga salaada. Marka salaada ilaaliya baa la yidhi, salaadaha shanta a ilaaliya. Ta dhexe oo casarka culimmadu ay ku tilmaameenna, ay ku fasireenna, waxaa la yidhi si ilaaliya, Ilaahayna isku taaga idinkoo addoommo dhaba ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuucsan oo u khuduucsan oo Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa qaadanaya oo aamusan salaada tukada, oo hadalladii iyo wax alle wixii kale oo dhan ayaa la diiday. Fain khiftum fa rijaalan aw rukbaana, waxaa la yidhi haddaa cabsataanna salaaddii tukada idinkoo wax fuushan iyo idinkoo lugaynayaba. Oo salaaddii la odhan maayo dagaal baan ku jiraa, adigoo xidhay ayaad cararaysaa oo dagaalkii ku jiraysaa, oo aad haddii la gaadhigii wadaysaa, oo aad kaarihii wadaysaa, oo aad diyaaraddii wadaysaa, oo wax kasta aad wadaysaa, adoo xaggana ka wada ficilkii ayaad xaggana salaaddii ka wadaysaa. Haddaa cabsataan baa la yidhi, idinkoo lugaynaya, idinkoo ordaya oo islaba rogaya ayaad salaaddii tukanaysaa. Markaa salaaddu sinaba kaaga dhici mayso. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin baa Ilahay yidhi. Rabbigaa caabud ilaa yaqiintu ay kuu imanayso. Alyaqiinu almowt, waa geerida wey. Ilaa inta geeridu kuu imanayso cibaadadaa wad wey, adoo addoon Ilaahaya oo Ilaahay subxana wa tacala u hoggaansan, Ilaahay amarkiisa qaadanaya, geeridu ha ku timaado. Marka walaalayaal, salaadii oo iminka la dayacay Oo dadkaa reemiyiga ah ee iminka dhibaatadaasi ay haysato, wax yar baa salaada ka tukada. Waxa lagu ciqaabaya waxa ugu badan ee ciqaabtaas iyo abaaraha iyo dhibtaasi u haysataa waa salaad la'aanta weeye. Ilahay subxana wa tacala aan ka cabsanno, Ilaahay aynu amarkiisa qaadanno, salaadaha shanta ay Ilaahay nagu addoonsadayna aynu ku dadaalna. Ilaahayna dhibta iyo dhibaatada ayna haysata haynaga faydo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.